Iyo Berberina waxa weeyaan waa burcad, burcadkana lama dhalaaliyo. Qorshahan isaga laftiisu waa ka qayb. Marka waxaan leeyahay Wasiirka laftiisu waxaan maqlayaa waa ka qaybo.
Ma wasiirka laftiisu? Wasiirka gaadiidka miya?
Dee wasiirka gaadiidku waxaa lay sheegayaa, sidaan anigu meesha ku maqlay ama hawsha lay sheegayo, nimankan xildhibaanadii waxay soo mareen wasiirka. Niman xildhibaana ah oo golaha wakiilada ah, waa la fahmayaa nimankaan sheegayo, xaq uma laha inay buurigii ninka shicibkii lahaa ay kireeyaan. Waa arrin la yaab leh.
Markaa xildhibaan, ma waxaad ujeedaa, markaa ma waxaad xildhibaan ujeedaa gaadiidkii Tawfiiq ee dekeda geli jiray wax soo qaadi jiray bay niman xildhibaanay qaateen xafiiskoodii? Saasaad ujeedaa?
Haa, waxaaban maqlayaa xafiiskiiba waxaa la wareegay niman xildhibaana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa taagan xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland. Xildhibaanka waxaanu ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka qaar ka mid ah. Waxaana wax ka weydiin doonaa dekedda magaalada Berbera labadii cisho ugu dambeeyey, sida ay wararku amaba xoguhu sheegayaan, lagama cashuurin alaabtii amaba alaabadii kasoo bixi jirtay ee dalka soo geli jirtay, kasoo degi jirtay dekedda magaalada Berbera. Arrimahaasina waxay u xayiran yihiin ayaa la sheegayaa in kuyuu la geliyo gaadiidkii, halka ay ganacsataduna iyaguna laysku maandhaafsan yahay xukuumaddu. Arrintaasi ka xildhibaan ahaan, maadaama gobolka Saaxil aad kasoo jeedo, maxaad kala socotaa?
Horta marka hore Ilahay baa mahad leh. Muddo ilaa 8 bilooda meelaha ama 6 bilood meelaha waa maqmaqlayay. Waxaa dekeda Berbera dhowr qaybood ba u socota. Ganacsatadu dee waxbay kala soo degtaa iyadu. Markay wax kala soo degto, shirkad dhowr iyo 30 sano jirto, Tawfiiq la yidhaaho, ayaa alaabta qaadi jirtay oo qaada oo xafiis leh. Marka waxaan maqlayay imanka oo aan baryahanba TV-ga ka maqlayay ama meelaha ka maqmaqlayay, horta meeshan Berbere la yidhaahdaa waa meesha Somaliland beelisa, yacni ganacsiga Somaliland halka ugu badan ee Somaliland cashuurteeda iyo, maxaan ku dhahdaa, waxeeda iyo dalkaa dhani 80% ama 85 meesha ay wax uga soo baxaan ee ganacsigeenu soo maraa waa Berbere. Iyo Berberina waxa weeyaan waa burcad, burcadkana lama dhalaaliyo, burcadku wuu dhalaalaa. Waxaa loo baahan yahay meeshaa inaynu dhowranno Berbere la yidhaahdo, si aan waddankeenu faayuu gelin oo cashuurtii aanay inooga xallimin, inaynu ilaashanaa loo baahan yahay. Waxaan maqlayaa niman xildhibaana ah oo golaha wakiilada ah ayaa waxay furteen xafiiskii Tawfiiq lahayd ee shirkaddaa ee buuriga dekedda markuu gelayo gaadhiga siida ah ama gaadhiga kale intii uu qaadan jiray ninka kaarigii. Ayaan maqlayaa nimankii aynu soo doorannay ee aynu dalkan u soo doorannay inay ka taliyaan baa buurigii kiraynaya. Arrintaasi waa arrin yaab leh. Mudane madaxweyne, meeshan Berbere la yidhaahdaa cidi adiga kaaga warrami mayso. Anigu anoo ganacsatana eegahayn, shirkaddii Tawfiiq ee weligeedba meesha dee xamaalka ahayd ee buurigaa kiran jirtana aan eegahayn. Mudane madaxweyne, waxaan eegayaa danta Berbere ka jirta. Ma aha niman xildhibaana ah oo golaha wakiilada ah, waa la fahmayaa nimankaan sheegayo, xaq uma laha inay buurigii ninka shicibkii lahaa ay kireeyaan. Waa arrin la yaab leh.
Markaa xildhibaan, ma waxaad ujeedaa, markaa ma waxaad xildhibaan ujeedaa gaadiidkii Tawfiiq ee dekeda geli jiray wax soo qaadi jiray bay niman xildhibaanay qaateen xafiiskoodii? Saasaad ujeedaa?
Haa, waxaaban maqlayaa xafiiskiiba waxaa la wareegay niman xildhibaana oo shana ama lixa oo nimankii xeerarkaa dalka iyo loo diray, maxaan ku dhahdaa, xeerarkaa dalka iyo loo diray, maxaan ku dhahdaa, inay ka shaqeeyaan waddanka horumarkiisa iyo xumaantiisana ay eegaan baa iyagii ka bilaabay Berbere baa laygu leeyahay. Mudane madaxweyne, bal arrintaa waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ka war doonto wasiirkaaga, maxaan ku dhahdaa, kuu qaabilsan howlahan, inaad ka waraysato wasiirka gaadiidka, inaad ka waraysato arrintan. Waxaan maqlayaa qorshahan isaga laftiisu waa ka qayb.
Marka waxaan leeyahay Wasiirka laftiisu waxaan maqlayaa waa ka qaybo.
Wasiirka laftiisu? Wasiirka gaadiidka miya?
Dee wasiirka gaadiidku waxaa lay sheegayaa, sidaan anigu meesha ku maqlay ama hawsha lay sheegayo, nimankan xildhibaanadii waxay soo mareen wasiirka. Arrintaa waxaa isku dayey ninkii la odhan jiray Ataash. Markuu haystay ayuu isku dayey, way socon weyday. Shirkaddii Tawfiiq gaadiidkan dee iyadaa kiraysta. Nin xildhibaani inuu kireeyana oo gaadiidka 20,000 iyo 30,000 iyo 10,000 laga qaadan jiray ee buuriga dushiisa ah, inuu nin xildhibaani kireeyana waa hawl adag weeye. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrintaa ka warhay. Meeshaasi waxa weeyaan inay ganacsigeenaasi inoo socdo oo dee cashuurtii iyo mushaharkeenni iyo wixii oo dhan baa ku xidhanay. Nimankaa ganacsatada ee imika aan laba casho la leeyahay shaqadii may qaban, dee dheemash bay nagu tahay, mudane madaxweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.